Wararkii ugu dambeeyey, saraakiil ka mid ah hay-adda sirdoonka Itoobiya oo mar kale ka degay magaalada Hargeysa iyo caasimadda Somaliland. Itoobiya oo shaacisay in markan lasoo gabagabeynayo heshiiska Itoobiya iyo Somaliland, xilli la filayo mas-uuliyiin kale oo sare oo ka mid ah Itoobiya inay gaaraan magaalada Hargeysa. Wararkii ugu dambeeyey, go-aan rasmiga oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sirdoonka Somaliland oo shaaca ka qaaday inay kordhiyeen howlgallada kala duwan oo ay ka sameynayaan qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland, xilli muddooyinkii u dambeeyey ay gacanta ku dhigayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo dhowr jeer lagu qabtay madaarka Cigaal oo ay kasii dhoofayeen. Macluumaadyadii ugu dambeeyey, xoge ay soo dusiyeen hay-adda sirdoonka Somaliland ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinaya madaxweynaha Soomaaliya oo mar kale qiray hal qodob inay uga guuleysatay Somaliland. Haddaba qodobkaasi muxuu yahay? Macluumaadyo ku aadan ayaad halkan ku daawan doontaa. Amurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan qaybtan ku eegi doonaa hadduu ay biidmo. Marka hore aan ku bilaabo, mas-uuliyiin ka mid ah dowladda Itoobiya, gaar ahaan sirdoonka dalkaasi, ayaa mar kale ka degay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa, iyadoo halkaasi ay kusoo dhaweeyeen saraakiil kale oo ka mid ah sirdoonka Somaliland. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa hogaaminayay taliya ku-xigeenka labaad hay-adda sirdoonka dalka Itoobiya, kaasi oo la filayo inuu kulamo kala duwan ula yeesho madaxda Somaliland iyo madaxda hay-adda sirdoonka ee Somaliland oo iyagu halkaasi kusoo dhaweeyey. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in muddooyinkii u dambeeyeyba wada shaqeynta kala dhexeysa Somaliland ay sii xoojinayso, iyadoo sirdoonadu maalmo ka hor ay sheegeen in ay wada shaqeyntooda sii laba jibaarayaan si loo wada guuleysto. Sidan oo kale waxaa wada shaqeyn xoogan muddooyinkii u dambeeyaba yeelanayay militariga labada garab, iyada oo taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, Genaraal Nuux Taani Ismaaciil, mar uu gaaray magaalada Addis Ababa uu booqday xarunta ugu weyn ee ciidamada looga arrimiyo Itoobiya, halkaas oo uu kula soo kulmay taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya iyo saraakiil kale oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee dalkaasi. Ujeedada ugu weyn ee saraakiishan ay usoo gaareen magaalada Hargeysa ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya markan uu shandadihiisa soo xidhay, islamarkaana uu usoo jihaystay dhankaasi magaalada Hargeysa, uuna doonayo inuu kasoo dhigo gudaha magaaladaasi. Somaliland iyo Itoobiya ayaa la filayaa in ugu dambeyn heshiiskii hadalhaynta dhaliyey ay kusoo gabagabeeyaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyadoo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay heshiiskaas is-afgaradkiisa uu ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in mas-uuliyiin kale oo ka socda hay-ada caalami, ururo waaweyn iyo wadamo kale iyo Itoobiya baa qeyb ka tahay ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa, kuwaasi oo kulamo kala duwan la yeelanaya xukuumadda iyo mas-uuliyiinta xukuumadda, islamarkaana kala hadlaya arrimo kala duwan oo Somaliland quseeya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa in markan uu ku dhawaaqo in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu soo gaarayo magaalada Hargeysa, iyada oo dhowr jeer la sheegay inuu kasoo degayo garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar uu ka hadlayay arrimaha Somaliland iyo Itoobiya waxa uu sheegay in isaga uu diyaar u yahay in Somaliland heshiiska uu la saxiixdo, waxaana uu sheegay in heshiiskaasi uu muujinayo mid labada garabba dan weyn ugu jirta, islamarkaana cilaaqaadka Somaliland iyo Itoobiyana lasii xoojinayo. Abiy Axmed ayaa sidoo kale sheegay in magaalada Hargeysa uu tegayo, islamarkaana aysan jirin cid ka hor istaagi karta. Tallaabadaasi ayaa ka dambeysay ka gadaal markii Soomaaliya ay ku hanjabtay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uusan ka digi karin magaalada Hargeysa, islamarkaana diyaaradda uu saaran yahay ay ka celin karto. Hase yeeshee Somaliland iyo Itoobiya ayaa arrintaasi meesha ka saaray, waxaana labadii garab ay sheegeen in mas-uulkan uu gaari karo magaalada Hargeysa, islamarkaana si weyn halkaasi loogu soo dhaweynayo. Xukuumadda ayaa sheegtay in la adkeeyey ammaanka magaalada. Magaalada Hargeysa ayaana martigelin doonta mas-uuliyiin waaweyn oo ka socda hay-ada caalami, ururo waaweyn iyo wadamo kale oo ka mid a kuwa caalamka, islamarkaana goobjoog ka noqonaya heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, si weyna ula soconaya xaaladaha kala duwan ee ka jira magaalada Hargeysa. Muddooyinkii u dambeeyaba magaalada Hargeysa waxaa soo gaaraya mas-uuliyiintan, iyaguna waxay kulamo kala duwan la yeelanayeen madaxda Somaliland oo ay kala hadlayeen arrimo badan oo ka mid ah Somaliland iyo sidoo kale arrinta Itoobiya iyo Somaliland. Waxaa sidoo kale la warinayaa in Soomaaliya looga adkaaday hal qodob oo dhanka diblomaasiyadda, kadib markii Somaliland magaalada Hargeysa ay isugu keentay diblomaasiyiin waaweyn oo iyagu ka socda ururo, hay-ado caalamiya, islamarkaana si weyn usoo gaaray magaalada Hargeysa, kuwaasi oo muujinaya sida iyagu ay diyaar ugu yihiin in ay goobjoog ka noqdaan heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ee la filayo in qalinka lagu duugan laguna soo gabagabeeyo magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu dadaal badan ku bixiyey sidii uu cunaqabatayn u saari lahaa Somaliland, islamarkaana uu caalamka uga jiri lahaa. Hase yeeshee tallaabadaas ayay sheegtay xukuumadda Somaliland in ay suurageli weyday, islamarkaana laga hor istaagay madaxweynaha Soomaaliya in is-hortaag uu ku sameeyo xukuumadda Somaliland, cunaqabatayn rasmiyana uu saaro. Dhowr jeer ayuu kala hadlay madaxda caalamka in guud ahaanba la go'doomiyo Somaliland, islamarkaana laga reebo inteeda kale adduunka. Hase yeeshee tallaabadaasi ayuu madaxweynuhu ku sheegay mid aan sinaba u suurageli karin oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku fashilmay. Lama ogo tallaabada rasmiga ee ay qaadayso xukuumadda Somaliland iyo sida markaasi ay uga hortagayso tallaabooyinka kala duwan ee ay qaaday xukuumadda Soomaaliya. Waxaase muuqanaysa in Somaliland markan ay diyaarinayso qorshe ballaaran oo ka dhana dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyadu muddooyinkii u dambeeyaba diyaarinaysa qorshayaal waaweyn oo ay uga hortagayso tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayso xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo safaro kala duwan ku tagay wadamada iska soo horjeedaan Itoobiya ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in uu ogolaaday maalmo ka hor qeybo ka mid ah heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Qeybta kale ee harsan ayaa la warinayaa in madaxweynuhu markan uu si weyn uga soo dhawaaday sidii markii hore uu ahaa. Dhinaca kale haddii aynu eegno, Somaliland ayaa markii ugu horreysay shaacisay in ay si weyn uga guuleysatay Soomaaliya, kadib markii Somaliland ay si weyn u diyaarisay qorshayaal waaweyn oo ay kaga gaashaamatay qorshayaasha Soomaaliya ay dejisay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kulamo kala duwan la yeeshay mas-uuliyiin ka socda beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo hay-ado kale oo si weyn indhaha ugu haya xaaladda geeska ayaa waxa uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyaba si weyn arrintaasi uu usii ambaqaadiyey. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay danjirayaasha inta ugu badanba ay isku raaceen in Somaliland ay mudan tahay in ictiraafkeeda la siiyo, islamarkaana iyagu ay banaanka soo dhigayaan. Danjirayaasha ayaa sidoo kale sheegay in Somaliland markan calankeeda caalamka la geenayo. Dalal waaweyn ayaa durbadiiba sheegay, sidoo kalena soo bandhigay ballanqaadyo muhiim ah oo ay tibaaxayaan in iyagu ay diyaar u yihiin in aqoonsi rasmiya ay siiyaan xukuumadda Somaliland, taasi oo muujinaysa aqoonsiga inuu noqonayo mid heer caalamiya oo farta laga saaro xukuumadda Somaliland. Inta badan hay-adaha ayaa tibaaxaya in tallaabadani ay tahay mid muujinaysa in guud ahaanba meesha laga saaro tallaabooyinkii kala duwanaa ee ay qaaday dowladda Soomaaliya oo lagu diidanaa in ictiraaf la siiyo Somaliland. Waxaa xilligaa muuqanaysa in Somaliland ay qaadanayso tallaabo rasmiya. Muddooyinkii u dambeeyeyna qorshayaal waaweyn ayaa la dejinaya, kuwaasi oo dhammaantoodba muujinaya tusaale cadna u ahaa in xukuumaddu markan ay diyaarinayso qorshayaasheeda, islamarkaana ay banaanka soo dhigayso, sida aan kasoo xigin xubno badan oo ka mid ah madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa. Wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.